Maanta hadlay horta waxaan u sheegayaa adeeraday, waad ceeboodeen horta. Sacad iyo Ciise midaad hadal ku kala jari kartaan iyo mid aad ficil ku kala goyn kartaan maaha. Sacad iyo Ciise waxaa ka dhexeeya dhalasho aan biyana goynayn, birina goynayn, biyana maydhayn. War waa idi salaamay. Horta meel walba nin baahani wuu joogaa, meel walbana way joogaan guddi baasto, weligeedna reer walba way lahaan jireen. Iminka laakiin xukuumadda 7da bilood ku fashilantay waxay soo kordhisay waxyaalo berigii hore dee in yar la yar asturi jiray oo asturaadii bay ka qaaday. Nimankii maanta hadlay horta waxaan u sheegayaa adeeraday, waad ceeboodeen horta. Sacad iyo Ciise midaad hadal ku kala jari kartaan iyo mid aad ficil ku kala goyn kartaan maaha. Sacad iyo Ciise waxaa ka dhexeeya dhalasho aan biyana goynayn, birina goynayn, biyana maydhayn. Maanta horta may ahayn maalintii aad xitaa cadaysan lahaydeen inaad baasto soo cunteen. Maalintii aad xitaa baastada asturi lahaydeen bay ahayd. Meyd baa inoo yaalaa, suldaan dhan baa inaga xidhan, halyey baa inaga xidhan, maxaan ku rag baa laynaga laayay dhalinyaro ah. Waxay ahayd raggaa inaynu doonno raggii laayay, kadib baastadu markaa haba timaadabe. Laakiin ka hor waxaa layidhi ooduhu soo kala sarreeyaan baa loo kala guraayay. Waxay ahayd inaad maanta xukuumadda ama dadkii reerkii naga dilay inamada inaynu la xisaabtanay ahayd horta maanta. Guddi baastoy, guddi baastoy, ma khajishaan guddi baastoy. Maanta foostada inaad soo riixdeen ilaa laba jirka ayaa fahmaya. Tani ma aha mid waxaa ka goyn kartaa xiriirka walaatinimo quruxda badan ee dhalashada ah ee dhiigga ah ee Sacad iyo Ciise ka dhexeeya. Xukuumadda waxaan leeyahay labada 7da sano, 7 sano waxay qaban lahayd 7da bilood ku qabatay. Eed moodo inay labadii bilood ee u dambeysay marayso. Kolley labadii bilood ee u dambeysay maraysa, tani ma sii jiri doonto saynu wada ognahay, waayo waxqabadkeedu way dhammaysatay. Cabdiraxmaan Ciro waxqabadkiisii wuu dhammaystay. Anigu halkan waxaan idinka leeyahay tolkay Ciise Muuse noolaada, cadowgiin u noolaada, waanu idin jecelnahay. Meel aan ku kala hadhayno oon aakhiro ahayni ma jirto. Dil waynu isla gelaynaa, maxaan ku dhahdaa isa sheegay, nololna waynu isla gelaynaa, dhimashii nololba waynu wada joogaynaa, meel aan ku kala tegaynaa ma jirto. Annagana haddaanu nahay Sacad Muuse, guddi baasta waa soo aragnay, horaa usoo aragnay, oo kuwa iyaga ugu waaweynaa ee aanu u dooranay inay dad dhan iyo ummad dhan hogaamiyaan ayaa guddi baasto hore nooga noqday. Kuwana waa ka dabagey uun, soo maydu garan. Markaa ilma adeerayaal, waxaan idin leeyahay aynu aarsanno, aynu doonno ciddii nimadeena dishay. Hawsha halkii baynu kasii wadaynaa. Waxaa waxba looma joojinayo. Waxaa loo sameeyey waxa weeyaan in layna majara habaabiyo oo laynaga habaabiyo halkaynu u soconay oo wadadaynu ku soconay. Inamadeenii baa weli sidii tallaagada ugu jiraa. Waxaynu maqlayno iyo maanta keliya waxayna qabto oo ina xidhaa waxa weeyaan in la keeno inamadeeda ciddii dishay, in si deg deg ah loogu dul aaso, in xabaalaha loo kala jeediyo keliya unbaa inaga ina deeqda. Wax kaloo ina deeqaa ma jiro. Ama soo riixa foosto ama daaya. Xukuumadda fashilan waxaan leeyahay waxba Sacad iyo Ciisaa ku dhex meeraysanina. Way fashilantay tani, way fashilantay. Fashil wax idiin dhibana ma jiro. Wax 2 sano ama 7 sano ama 5 sano oo dambe laydinku sugayaana ma jirto. Waa laydinka takhalusayaa. Sooma idin ka diyaargarooba oo ka xidhxidha baan idin leeyahay meesha. War waa idin salaamaya ilma adeerayaal tolkayo.